Dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha, dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha, dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Dhammaan sulaadiinta halka joogta, Xildhibaan Barkhad oo ah xildhibaankii xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ugu codka badnaa, ragga kale ee halka jooga iyo hablaha madaxda xisbiga, haweenweynaha iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, aad iyo aad baan u bogaadinayaa beeshan, labadan beelood ee Muuse Dheriye iyo Madhibaan, xafladda qiimaha badan ee ay ku taageerayaan, ee ay isku muujinayaan, ee ay doonayaan inay muujiyaan xuduudooda, taageeradooda, awooddooda codbixineed ay isla barbartaagaan xisbiga. Aad baa u mahadsantihiin. Suldaan waa idinka guddoonnay, boqor waa idinka guddoonnay, xildhibaanka iyo dhammaantiin waan idinka guddoonnay taageeradiina. Waa ku mahadsantihiin. Sharaf iyo qiimay noo tahay sida dadkaygu noogu heelan yahay. Sharaf iyo qiimay noo tahay in Waddani laysku raacay oo reer Somaliland dhammaantood isku raaceen. Beeshan Gabooye ama beelaha Muuse Dheriye iyo Madhibaan iyo beelaha kaleba dhammaantood waa muwaadiniin reer Somaliland oo leh oo mudan wax kastoo qof muwaadini mudan yahay. Xisbiga Waddani wuxuu qiimayn doonaa sharaftiinna, waxaanu idinku siin doonaa codkiinna iyo cududiinna ay isla barbartaagteen waxaa mudan tihiin. Xil kastana waa geydaan, waxaana dhici doonta insha Allahu tacaala inaa halka u sarraysa oo madaxtinimada dalka u tartantaan. Meel kasta oo ay geeyaan dadka reer Somaliland waa geydaan, waana gaadhi kartaan. Markhaatigeedu waa sahalo. Barkhad Batuun oo halkan taagnaa ayaa marag u ah. Shalay u tartamayey, in badani ka warwaraysay ma soo baxayaa, waxaanu noqday kii Somaliland ugu codka badnaa. Waa calaamad muujinaysaa guushiinna, waa calaamad muujinaysaa gobonnimada reer Somaliland, waa calaamad muujinaysaa meel kasta inaad gaadhi kartaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa una dhiiri gelinayaa dadaalkiinna. Waxaan leenahay xisbigu gobol kasta iyo degmo kastoo aad joogtaan oo aad xaflada ku qabsanaysaan oo uga codaynaysaan waa soo dhowaynaya, waana qiimaynaya. Xisbigan anigu dadkii igu soo dhoweeyey weeye ayay ka mid yihiin beelahan, dadkii ugu horreeyey, dadkii aan ugu imi, dadkii aan isbedbedelin ee mar walba taagnaa. Waxaanay muujinaysaa gobonnimadiinna iyo sharaftiinna, haladaygiinna iyo karaamadiinna, waana laydiin hayaa. Waxaan leeyahay labadan beelood, waayeelka iyo haweenka iyo dhallinyarada halkan joogtaa, wax yar baa inoo hadhay oo 60 cisho iyo ayaama ah inaynu codka ku ridno oo aynu guulaysanno oo xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba aad soo saartaan. Codkiinnaanay ku soo baxayaan, codkiinnay ku noqonayaan insha Allahu tacaala xisbi iyo madaxweyne, idinka iyo muwaadiniinta kale ee la midka ah. Waxaan leeyahay beeshan Gabooye waxaad u tihiin in badan ayaa u tihiin tusaale. Dib ha eegina, dib ha eegina ee hore eega. Ha eegina xagtimaha iyo xiqdiga iyo takoorka iyo waxyaalaha foosha xun ha eegina. Waa dhaqan xun aynu ka soo gudubnay. Waxaynu u gudbaynaa dhaqan horumar, dhaqan ilbaxnimo, dhaqan aqooneed, dhaqan islaamnimo oo intaasuba Ay ixtiraamayaan waxaa mudantihiin iyo waxaa leedihiin. Qof walibana qofka kaluu la mid yahay. Xadiiskii Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka muslimiintu inay siman yihiin. Sidoo kale dastuurka xuquuqda muslimiin dadka muwaadiniinta ah inay siman yihiin tilmaamay. Marka qof walowba ha ka warwarin, ha ka warwarin qof walowba, laakiinse dadaalku adigu kugu xidhan yahay. Ha ka warwarin, dadaalku adigu kugu xidhan yahay. Cid waliba, maxaa la odhan jiray? Lax waliba shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Waa halkaad isdhigtaan, waa meel walba waa gaadhi kartaan, waana geydaan. Dadaalkiinay ku xidhan tahay, ha la dadaalo. Dadka reer Somalilandna waa walaalo. Xisbiga Waddanina calaamadiisu waxa weeye inuu walaaleeyo, mideeyo, ururiyo, meel ka soo wada jeediyo. Waxaan runtii doonayaa inaan cambaareeyo oo beeniyo warka ka soo yeedhay aan horena qoraalka uga qoray ee ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, Somaliland laguma dooran. Codka aad tidhi waan sugayaa naguma mateshid. Dadka reer Somaliland bay mucaarad iyo muxaafidba u taagan yihiin. Iyagaanu codkooda u taagannahay, iyagaanu karaamadooda u taagannahay. Dadka aan mudakarka ahayn ee reer Somaliland ee doonaya inay kala guraan oo kala gurka nimanka Xamar jooga ee reer Somaliland doonaya qaarna inay cadow ka dhigaan, qaarna saaxiib u tilmaamaan. Reer Somaliland waa mid, qaranka Somalilandna waa mid, mucaarad iyo muxaafidna waa mid. Ninkii kala gura waxaanu leenahay adeerkadaa. Waa waxay ku guuldoraysatay xukuumadda jirta inay kala gurto. Waa waxaynu Laascaanood ku weynay, waa waxa ciidankeennu ku burburay, waa waxa dhaqaalaheenni ku burburay, waa waxa maanta halkaa dhigay talaxumadu in la kala guro reer Somaliland. Reer Somaliland waa mid, taasaana Waddani ku shaqaynayaa. Midnimadooda iyo wadajirkooda ayuu ku shaqaynayaa. Qaranka difaaciisa ayaa aragtay iyagoo le qarankaanu difaacaynaa. Qaranka way dayaceene, Waddani baa difaacaya. Waddani baa insha Allahu tacaala haaraha iyo nabarrada ku yaalla ka tiraya. Waddani baa dib u dhisaya inta burburtay. Waddani baa dib u dhisaya. Waa rajada shacabku sugayso, shacabkaanay ku xidhan tahay, waana la arki doonaa. Gaariye wuxuu yidhi, gegaa lagu dheelayaa shacbigu uu garsoor ka yahay, waxaana guul sheegan karaa ninkay u gartaan iyagu. Waa maalinta codka, waa cidday u garato. Waddani baana guusha leh. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.